Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya telefishinka Rasmi ee magaalada Marka. Maanta waxaa marti noogu ah stuudiyaha Rasmi ee magaalada Marka Sheekh Nuur Maxamed Bilaal oo loo yaqaano Sheekh Nuur Bu'aale, oo ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan magaalada Marka. Waxaana nala joogaa stuudiyaha oo inoogu soo booqday. Sheekh Nuur, marka hore kusoo dhawaaw stuudiyaha.
Waa ku dhowahay walaalkay qaaliga ah. Waxaan aada uga faraxsanahay fursaddan maanta farxadda badan ee ay i siisay Rasmi TV, oo aan rabo inaan macnaha ugu yar faa'iideeyo dadka ku xiran, dadweynaha sharafta leh, qiimaha qadarinta qaayaha mudan, hadal maan kuma jiro, ee ku xiran Rasmi TV ee halkaa naga daawanaya ayaan jeclahay in ay macnaha nala wadaagaan.
Okay, annagana waa kaaga mahad celinaynaa inaad stuudiyaha nagu soo booqato, Sheekh Nuur, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Sheekh Nuur, goormee ku horeysay inaad fanka aada kusoo biirtid? Maxaa se kugu dhaliyay inaad fanka soo geshid?
Wallaahi niyo, horta markii wax kasta wax baa kugu dhalin kara, mogtahay. Markii adiga aad tahay guurdoon ama aad macnaha haasaabe lamaana inaad samaysa aad rabto, macnaha qaab oo haddii aad garab wayso waxaad isku dayeysaa qaabkii aad macnaha wixii ku hana laheyd. Taas anoo markii iskoolkaan dhameeyey, xilli adiga aan isleeyahay markaan waa qaan gaartay camal, yaa macnaha waxaa igu soo dhacday in aan macnaha haasaabo sameeyo, lamaano sameeyo. Marka qofkii aan lamaanaha la sameynayena waxaa dhacday marka in macnaha dhexdeyna nala kala geeya camal.
Marka inaad lamaano aad samaysatid aa kugu kaliftay inaad fanka kusoo biirtid?
Fanka kusoo biiro.
Macnaha qoftii ugu horeysay aad jeclaatid ayaa hees u qaaday?
Haa, waa markii aan garab waayey oo aan isleeyahay see ku hanan kartaa. Marka soo jiidasho ahaan iyo inay qofkii kalgaceyl kuu qaado ayaa igu kaliftay inaan macnaha hees magaceeda aan ku lifaaqay, iyadoo Yaasmiin la dhahay, in la yidhaahdo Yaa Salaam.
Marka qoftii aad jecel ayaad hees u qaaday, heestii kugu horeysay aad qaaday waxay ahayd hees jeceel.
Haa.
Jeceel adiga ku galay ah.
Haa.
Oo la yidhahdo hees waxaa la yidhahdaa Yaa Salaam.
Yaa Salaamaa ugu magac daray magaceeda.
Maqashin kartaa heesta marka?
Haa, aada u weyn.
Hay, no problem.
Ya salaam yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? Ya salaam anigu yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? Layagle ayo guurko dugaagayur oran jiray, yaban gacan la yeesho, yaban gacan la yeesho. Yaa salaam anigu yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? Layagle ayo guurko dugaagayur oran jiray, yaban gacan la yeesho, yaban gacan la yeesho. Yaa salaam anigu yabaye, waa maxay waxaan, yaa salaam yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? Bal soo yogleeyo ani waa bayaabayaay, Yaasiini saara iga yaaci caashaqa, yaa salaam, anigu yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? Bal soo yogleeyo ani waa bayaabe, Yaasiini saara iga yaaci caashaqa, yaa salaam, anigu yabaye, waa maxay waxaan, yaa salaam, yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? يا سلام يوما علينا يسر يا الله يا سلام yabaye waa maxay waxaan, yaa salaam, anigu yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? يا سلام يوما علينا يسر يا الله يا سلام yabaye waa maxay waxaan, yaa salaam, anigu yabaye, waa maxay waxaan igu yaacay? Yaa arkey yaa nasheego iisha saare, yaa salaam. Yaa arkey yaa nasheego iisha saare, yaa salaam. يوم الأحد يوم الاثنين أنا يا بني ياسين ساري، يا سلام يا سلام yabaye waa maxay waxaan, yaa salaam, yabaye waa maxay waxaan igu yaacay? Yaa arkey yaa nasheego iisha saare, yaa salaam. Yaa arkey yaa nasheego iisha saare, yaa salaam. يوم الأحد يوم الاثنين أنا يا بني ياسين ساري، يا سلام يا سلام yabaye waa maxay waxaan, yaa salaam, yabaye waa maxay waxaan, yaa salaam, yabaye waa maxay waxaan.